Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareedhay kadib markii dowladda dalka Iiraan maraakiibteeda dagaalku ay weerar ku qaadeen marka Maraykanku uu leeyahay oo isku dayey biyaha Hormuus inuu xoog ku maro. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa soo saartay war wixii horeba yidhi waxba kama jiraan, kadib markii ay maabkan soo saareen oo haddii sida ay sheegeen ay dhaqan geliyaan, Imaaraadku fuusta dambe oo biyo ah Hormuus uusan ka dhoofin dooninin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhaqaalaha Imaaraadka dagaalku uu aad iyo aad u saameeyey, weeraradii ugu badnaana Iiraan ay ku qaaday dowladda dalka Imaaraadka, oo intay Israa'iil weeraray ka badan ayay Imaaraadka weerartay, iyo weliba Baxrayn iyo Kuwait iyo wadamadii kaleo ay beegsanaysay, oo Imaaraadka si gaar ah ayay u weerarhay. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee markaa Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan, dagaalku meesha uu marayo hadda, waxa ka socda Hormuus, warka Maraykanku uu soo saaray laftigiisa, iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo markaas markhaati heshay in maraakiibteedii mid ka mida shidaalka waday uu markaa ka dusay uu isbaarada Maraykanku uu dhigtay meesha. Iiraan dhinaca kale ay sheegtay in aan koomba biyaa laga cabaynin marinka Hormuus, cid maraysaana aysan jirinin ayaga amarkooda la-aantiisa. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna marka hore maabkan haatan soo baxay ee Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ay soo saartay. Maabkan maab la sahlan karo iyo qorshe la sahlan karo, raalli ahaada, iyo qorshe la sahlan karo midnaba ma ahan. Haddii aad eegtid dhinaca bariga, laga soo bilaabo Mountain Mubarak ilaa iyo hoos aad usoo degatid Fujayriya, dekada weyn la yidhaahda Imaaraadka, oo aad hoos usoo degatid, waxaad arkaysaa labadaas khad ee haatan meesha ku yaala. Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa right now soo saaray, waxa ayna sheegeen qorshahan inay fulinayaan Imaaraadka ay kaga mamnuucayaan gebi ahaanba in ay shidaal ka dhoofiyaan Hormuus. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn xaqiiqatan oo aan marnaba la dhayalsan karaynin. Imaaraadku muxuu ka yiri? Waa noo soo socotaa, laakiin arrintaanu waxa ay tusinaysaa Hormuus cidda gacanta ku haysa, taladana ay ka go'do oo midina daabkeeda haysa. Imaaraadkana waxaa muuqata in uusan awood milatari uu ku furo halkaana uusan lahayn, sida khubradu ay sheegtay. Cidda keliya uu haatan daba fadhiyo isleeyahay arrintan wax way ka qaban kartaana ay tahay markaas dowladda dalka Maraykanka. Ayadana maanta wixii kala qabsaday ayaga iyo dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka waa idiin hayaa. Waayahay, haddaba maabkaas ayay soo bandhigeen Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan. Maxay Imaaraadku arrintan haddaba ka yiraahdeen? Halkan sidaad arkaysaan, Imaaraadka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay noqdeen, inay yihiin burcadbadeed, kadib markii markab marayay Hormuus oo Imaaraadku uu leeyahay Iiraan markaas ay bartilmaameedsatay oo ay toos u weerartay markabkaas shidaalka waday, oo xilliga hadda barnaamijkan ay duubayno meesha uu ku sugan yahay aan la xaqiijinin, laakiin warar ayaa soo taraya. Intaan ku guda jirno waynu eegi doonaa. Haddaba waxa uu sheegay la taliyaha markaas madaxweynaha, presidential la taliyaha, waxa uu sheegay Anwar ayaa waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen markabkaas shidaalka waday oo markaas Abu Dhabi laga leeyahay, National Oil Companyga uu leeyahay, oo isku dayay markaas inuu Hormuus maro. Waayu isugu dayay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Garoon daawada, Maraykanka ayaa waxa uu yiri: "Hormuus annaga ayaa furayna, xoog ayaanu ku furaynaa, maraakiibteena dagaalka ayaana gelbinaya, maraakiibta shidaalka wadoo dhanow dhabaha soo qulqula." Iiraanna waxay tiri: "Waxaas waxba kama jiraan, halkaana kama socdaan," ayay Iiraan tiri. Marka Iiraan waxay rabtay inay caddayso, muujiso ayadu meesha inay ka taliso. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu asagu tuso inuu meesha ka taliyo oo haatan uu la wareegay, maadaama qorshahaas xalay uu ku dhawaaqay, horeyna aan idinkugu soo gudbinay. Halkaa ayaa la kala taagan yahay. Waa yahay, markabkaa isku dayay inuu halkaa maro. Imaaraadku hadalkoodii sii watay ayaa waxa ay sheegeen weerarka Iiraan ku soo qaaday markabkaasu In uu weli aggressionka dowladda dalka Iiraan ay soo qaadeen weli inuu socdo, unabatedna uu yahay, oo markaas uu xargagoostay, burcadbadeednada ay wadaan ayay Imaaraadku sheegeen. Iiraanna ay halis ku tahay ammaanka gobolka iyo xasiloonida iyo deganaanshaha. Warkaas waa warka Imaaraadka weeye. Iiraankeedii weli waa noo soo socdaa. Ayaga iyo Maraykanka wixii kala qabsaday waa kuu hayaa, balse marka hore aynu eegno Maraykanka laftigoodu warka ay soo saareen. CENTCOM ayaa soo saartay warkan. Ninkan aad arkaysaan, labadan shaksi midkood waa Admiral Brad Cooper weeye. Waa ninka ciidamada Bariga Dhexe jooga ee Maraykanka maamulo weeyaan, ayaa Apache helicopter ku maray shalayto markaas agagaarka Hormuus. Warkan lama caddaynin oo warar kale oo markaas caddaynaya arrintan inay dhacday lama hayo, laakiin Maraykanka ayaa sheegtay. Macnaheedu ma aha war saxa ma ahan iyo shakina gelinaya ma ahan, laakiin wararka waxaa laga eegaa warbaahino kala duwan si aad markaa xog u heshid buuxda oo markaas la xaqiijiyey, oo daawaduhu markaas uu helo war lagu kalsoonaan karo oo markaas sugan. Marka Maraykanka ayaa sheegtay, si kastaba ha ahaatee, in ay markaas ay diyaarada halkaas ay ku mareen Apache helicopter ah, isla mar ahaantaasna projectiga cusub ee Donald Trump ay taageerayaan ay gundhigu ahayd ama horudhac arrintan u ahayd, Project Freedom of Navigation loogu magac daray, xalayna lagu dhawaaqay, saakana ciidamada Maraykanku ay isku dayeen in ay markaas ay fuliyaan. That was Brad Cooper. Waayahay, dhanka kale, dowladda dalka isla Maraykankana ku jirnaya ayaa waxa ay sheegteen in ay markaas isbaaradii u taalay Iiraan Hormuus inay jebiyeen. Warkaas si fiican u dhegeyso. Isbaaradii Iiraan u taalay Hormuus ayaynu jebinay ayay leeyihiin, oo laba markab oo calanka Maraykanku uu ka babanaya ayaa meeshaan maray. Iiraan waxay ku tilmaantay cantara baqash iyo war aan haba yaraatay jirin. Absolutely gaashaanka ayay u dartay, laakiin Maraykanka ayaa arrintaas sheegtay. Maraykankuna wax caddayno uu soo bandhigay oo aan isagu inuu sheegtay aan ahayn ma jirto. Iiraan dhinaca kale, daawadayaal, Iiraan dhinaca kale warbaahinteeda afka Farisiga ku hadasha ayaa waxa ay sheegteen markaas markab shidaal waday oo Iiraan ka tegey in uu jabaaxay, jiiray isbaaradii Maraykanku uu dhigtay ee markaas biyaha u dhexeeya Cumaan iyo meesha la yidhaahda Bakistan taallay, oo wixii ka baxaya Iiraanna uu hor istaagay, wixii soo gelayana uu hor istaagay Iiraan. Haddaba warbaahintan, warkan hadda hortiina ka muuqda, markhaati ayay Iiraan haysataa arrintaanu inay dhacday, meesha Maraykanku markhaati uusan soo bandhigin, hadalkiisa oo keliya uu yahay. Shipping tracking site ayaa waxa cited waxay sheegeen markaas tanker, maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada mid ka mida oo waday markaas liquefied gas ka dabiiciga waday, in uu markaas uu maray, uu halkaa ka dusay meesha la yidhaahdo isbaarada Maraykanka uu dhigtay uu maray ayay sheegeen. Waxayna xiganayaan markaas Savoy ayay xiganayaan, oo ah markaas ama Shavoid sida afka Isbaanishka lagu yidhaahdaba, oo ah markaas shirkad track garaysa maraakiibta halkaa maraysa oo la socota xaaladooda, ayaa sheegtay in uu markab Iiraan ay leedahay uu maray. Ma soo xiganayaana, shirkadda ayaa sheegtay markab Iiraan ay leedahay in uu markaas uu maray meesha Maraykanku uu dhigtay isbaarada uu dhigtay, wax dhibaatana markabkaas uusan la kulminin. Halkaa kadibna markabkaas uu uga gudbay biyaha caalamiga ah, biyaha caalamiga ah ayuu u gudbay oo markaas international waters ayuu aaday. Markabkii iyo shirkaddii iyo gaaskii ay waday iyo markabkii magaciisii iyo xogtiisii oo dhan ayaa waxa ay ku jirtaa warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee Haaretz la yidhaahdo, oo daabacday oo iyadu isbarbar dhigtay waxa Maraykanku uu sheegtay iyo waxa Iiraan ay sheegatay iyo markaas xogtu sida ay tahay. Waa kusoo dhaweynaya daawadeelaan ku xasuusiya haddaanan Brit Somali TV ugu horey ugu xirnayn inaad rukumataan. Haatan waxaynu u gelaynaa xubinta weyn ee barnaamijkeena ee daaran markaas Iiraan iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka wixii maanta kala qabsaday.
Bartaa joojiyaha iigu hay iyaroo daqsi loo.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu u guda galno waxa halkan ka dhacay, wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Halis weyn maanta in la isku baaba'o ayaa intaa loo jirsaday. Dadka qaarna waxay leeyihiin marka la eego inta la isku jirsaday, waxay ka dhigan tahay inaan waxba la iskula harinin. Sidee wax u dhaceen? Markabkan la yidhaahdo destroyer ee Maraykanku uu leeyahay ayay Iiraan waxa ay sheegtay inuu isku dayey markabkaas iyo maraakiib kale oo noocan oo kale ah ayaa waxa ay isku dayeen markaas inay Strait of Hormuz ay soo aadaan. Waa soo galeen ma aha, waa u soo dhowaadeen ma ahan, dhanka Strait of Hormuz ayay u soo ruqaansadeen. Maraykanku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Maraykanku laba markab oo calankeenu ka babanaya ayaa halkaa maray. Iiraan warkaas war ka duwan ayay soo saartay. Waxayna Iiraan ay sheegtay markaas maraakiibta destroyerska ee Maraykanka uu leeyahay in ay isku dayeen inay soo aadaan Strait of Hormuz xaggiisa, dabadeedna raadiyaha lagala hadlay oo mikrofoono waaweyn ayaa ku xiran maraakiibta lagala hadlay iyo doomaha ay wataan, dabadeedna ay ka dhaga adeygeen. Markii ay ka dhaga adeegeen Maraykanku ayaa ciidamada ilaalada badda ee Iiraan ayaa markaas warning shots, duqayn ay uga digayaan, ay leeyihiin agagaarkan ha ka soo dhowaaninina, ayay markaa ku fureen. Iiraan inay markab dagaal oo Maraykana rasaas digniina ay dhinaciisa ku rido oo ay leedahay digtoonaada, iska ilaaliya, waxay ku tusaysaa inta la isku jirsaday iyo xaaladdu meesha ay markaas ay taagneyd. Warbaahinta Iiraan sida ay sheegtay, Aljaziirana ay qorayso, markaas xubin sare oo u qaabilsan dowladda dalka Iiraan dhinaca public relationka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta destroyerska ay isku dayeen inay halkaas soo maraan, laakiin dowladda dalka Iiraan markii ay gantaaladaas ama duqayntaas ay la beegsatay digniinta ahayd ayay markaa bartoodii kala wareeg ka sameeyeen. This is Iran talking, okay? Haddaad maqli jirtay gaadiidka Muqdisho waxaa la yidhahdaa kala wareeg, this is what happened halkan. Bartaa ayay ka kala wareegeen, dhinacaas iyo Sea of Cumaan ayayna aadeen oo meeshii waa laga celiyey ayaa la leeyahay. Markii ay soo socdeenna waxa ay sameeyeen markaas raadeerkoodii ayay bakhtiisteen si aan markaa loo dareeminin maraakiibtan cidda iskale oo markaas raadeeradu aysan u akhrinin. Raadeerkii ayay bakhtiisteen. Markii ay soo dhowaadeenna raadeerkii ayay shideen. Dabadeedna Iiraan ayaa warkii ka war heshay in ay markaas meeshii lasoo galay. Markaas weeye marka warning shotka iyo duqaynta, cabsigelinta, cagajuglaynta, xijabaada Iiraan ay bilowday in ay markaa rido. Just imagine markabkan Maraykanku uu leeyahay oo markaas gantaal uu ku dhacay. Iiraan ayaa warbixinteeda iyo Aljaziira waxay qoraysaa muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda oo ay sheegayaan markaas Iiraan iyo Maraykanku maanta inta ay isku jirsadeen. Waxaana Iiraan ay sheegtay in markaas dowladda dalka Maraykanka iyo waase Iiraan hadalka u dhigtay Zioniska maraakiibtoodii in ay markaa eryatay oo Iiraan markaas iyo Baabulmandab fooda lasoo gelin layahay. Hore waxuu kugu yeeray isbaare ayay u dhigatay dowladda dalka Imaaraadka. Waxay leeyihiin halkan cid isku dayday ama martay ma jirto oo labadaas xukuumadoodba waynu eryanay, inkastoo Maraykanku uu beeniyey warkooda, uu yiri waxba kama jiraan. Haddana Iiraan waxaa muuqata waxay leedahay Iiraan Hormuus waa mari waayeen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanku mar kasta uu weerar u qaado wuxuu sameeyaa inuu soo bandhigo sidii wax u dhaceen. Muxuu Maraykanku satelliteka maraakiibtiisii oo meesha maraysa oo ku xaragoonaysa oo ku damaashaadaysa muxuu usoo bandhigi waayey? Wuxuu usoo bandhigi waayey been ayay sheegayaan saliya raad aan lahayn. Marka waxay rabaan inay ayagu isku cimaamadaan oo isku caano shubaan.
Maya ee arrintu hadda ayay dhacday, Maraykankuna waa soo socdaa, halkaa weli lama gaarin ee hayga degdeginina. Maya, arrintu sidaas maahane, Iiraan ayaa run sheegaysa ama Iiraan laftigeeda ayaa iyadoo isku caano shubaysa. Dhinacyo fara badan war u baahan in laga eego inuu yahay ayaa muuqata. Waxaa kaloo, daawadayaal, jeclay inaanu hoosta ka xariiqno dhanka kale, xarunta dhexe ee Khaatamul Ambiyaai warkii u dambeeyey ee kasoo baxay ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay ka go-an tahay marinka Hormuus cid aan ayaga ahayn aysan ayagu aan amar ka qaadanin, loona ogolaanin, isla mar ahaantaasna kirada ama canshuurta aan bixinin inaysan halkaa haba yaraatee mari dooninin. Waxaan kaloo caddayn dowladda dalka Maraykanka wadamada ku weheliya in ay isku dayayaan markaas Hormuus inay furaan. Xoog xeelad waa lagu furi waayey iyo siyaasad, xeelad ma lagu furi karaa? Xoog ma lagu furi karaa? Waktiga ayaa macalina, waktiga ayaana caddaynaya. Xilligan haatan aynu ku jirno, labada dhinac cidda runta sheegaysa way adag tahay in la xaqiijiyo, oo qolo walba waxay sheeganaysaa iyadoo inay guul gaadhay. Warkii Iiraan waa idin siiyey, xaaladda Imaaraadka oo aada u liidata waa idin siiyey, iyo warka ay kasoo saareen Maraykanku waxa uu sheegtay, iyo wararka iska soo daba dhacaya Iiraan. Galabta jiif iyo joog midna ma jiro, wararku waxay isaga soo daba dhacayaan sidii roob jooga. Annagana waxaa naga go-an inaan isha baasheeda idiin soo saarno, annagoo warbaahin kala duwan ka eegeyna, oon cidna u hiilinayn, dhinacna aan u janjeerinin, laakiin adigu inaad up to date heshid iyo xogta ayaa naga go-an. Nabadgelyo.